Loo wada kacaa iskaashigu midha dhala, markii loo wada kacaa iskaashigu midha dhala. Watakay maroble iyo kobraysle lagu furo, kulligeen mid baynu noo, dadkuwa waa wada Kulmiye.
Maalintii ugu dambeysay ee dhinaca ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland oo saaka u lahaa xisbiga Kulmiye ayaa u noqotay maalintii ay ka heleen magaalada Berbera taageerayaashii ugu tirada badnaa ee dabadda ugu soo baxa, kuwaasi oo saaka kumanaan kun oo qof oo ku labisan calanka xisbigaasi ay isugu yimaadeen khayriyadda magaalada Berbera, iyaga oo marka hore kasoo kala dhaqaaqay afarta xaafadood ee magaalada Berbera. Saaka ayaa haddaba waxaa kala soo qayb galay wasiiro sare oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, madaxda xisbiga Kulmiye ee gobolka, waxaana saaka mas-uuliintaasi ay u direen farintii ugu dambeysay sidii taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee codka ugu dhiiban lahaayeen maalinta 13-ka Noofembar oo maalmo kooban ay naga xigaan.
Dad badan oo bilaa kaadhano gobolka loo soo raray si ay dib ugu dhigaan codkiina. Waxaanu jecelnahay tiimabaa kala shaqayn doona 400 oo qofka tiimamkaana in lala shaqeeyaan reer Berbera ka codsanaya.
Muuse Biixi waynu naqaannaa, waa nin khabiira siyaasiya, soo bislaaday, aad u bislaaday, gaadhay meeshii uu qof hoggaaminta qaadan jiray. 13-ka bisha waxaynu dooranaynaa xisbiga Kulmiye, soo maaha?
Aan qabaa maanta Muuse haddii la doorto in wax allaaliyo wixii wax kharbudi jiray ee tuug ahaa ee Muuse qajeclaa inay iskaba haajirayaan.
Waxaan go'aansaday inaan isaga baxay xusbigii Waddani, aan ku soo biiray xusbigii Kulmiye.
Waxbaa la wadaa, muraaqibiinta waa la dul socon doonaa. Nimankii ma hayaan dad, nimankii dad ma hayaan, may maqlaysaan? Lacag bay siisanayaan.
Saacadda aynu taagannahay laga bilaabo ilaa maalinta farta aynu ku codaynayno inaynu diyaargaroonno habeen keliya aynaan ka seexan.
Waxaan leeyahay dadweynaha reer Saaxil, sidaa u dhan tihiin salaadda hore safka gala.